Yuhuud Ilaahay iyo Qur-aankiisaa noo sheegay. Haddii Alla kuu roon yahay, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa waxa Qasa ka dhacaya iyo waxa Yuhuudu geysanayso. Markaa ciday ka qarsoon tahay haba yaraatee ma jirto. Culummada Soomaaliyeed ee halkan fadhida, nashiidooyinka Carabigaa haddii Alla kuu roon yahay in la qaado way ogol yihiin, kuwa Soomaaligaa hadda hayla qaadeen. Axyaa wadani, axyaa wadani ya Soomaaliya, hey, axyaa wadani. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Axyaa wadani ya Soomaaliya, hey, axyaa wadani. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, muraadka Yuhuuddu ma meel mari doono. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, muraadka Yuhuuddu ma meel mari doono. Marka insha Allah muraadka Yuhuuddu ma meel marayo, mana soconayo. Walaalaheen Somaliland waxaan leennahay, walaalayaalow, haddaad aqoonsi rabtiin, Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedaa idin aqoonsan. Yuhuud iyo Itoobiya ha ka raadinina. Waxaan kaloo leeyahay, walaalayaalow, calanka tawxiidku ku qoran yahay, calankan kalood ag dhigaysiin, calaamadda ku taalla bal waxay tahay taariikhda baara oo meeshay ka soo jeedda ogaada oo labadan calan kala fogeeya. Intaasaan leeyahay. Waxaa la yidhi dad yaqaan Ilaahay, dad yaqaan Ilaahay, dad yaqaan Ilaahay Yuhuudu ma adeego, wax la yeelan maayee. Yac ayaan ku leennahay iyo weliba Yaahuu. Yuhuudu markaas, Yuhuud markasta waa Yuhuud, wuxuu yidhaanaa yeelimaa. Yuhuud markasta waa Yuhuud, wuxuu yidhaanaa waa yaasnaa. Yuhuud markasta waa Yuhuud, wuxuu yidhaanaa yeelima. Waa mahadsan yihiin maamulka gobolka Banaadir, culummada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, bahda saxaafadda. Cadowgaas waa inaan meel uga soo wada jeesannaa, war kale ma yaallo. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad uu mahadsan yahay Abwaanguur.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.